Qaybteennii hore waxaan kaga hadalnay bilowgii waxyiga, dacwaddii qarsoodiga ahayd iyo halgankii adkaa ee muslimiintii ugu horraysay ay ku wajaheen gacanka hadalka iyo cadaadiska gaalada Quraysh. Waxaana kaga nimid iyagoo ku jira go'doon adag oo ka dhan ah Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaraabadiisa iyo intii raacday. Qaybtan labaad waxaan si qoto dheer uga hadli doonnaa imtixaankii ugu cuslaa ee soo mara Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sannadkii murugada markii uu waayey labadiisii taageere ee ugu waaweynaa. Waxaana sidoo kale ka hadli doonnaa safarkiisii mucjisada ahaa ee samada, Al-Isra walmicraaj, oo ahaa deeqdii iyo abaalmarintii Alle ugu deeqay samirkiisii kadib. Ugu dambaynna waxaa markhaati ka noqon doonnaa dhacdadii beddeshay wejiga dunida, hijradii weyneed ee Madiina, aasaaskii dowladdii Islaamka, halgankii xaqa iyo baadilka, furashadii naxariista badneed ee Maka iyo dhammaystirka fariintii Alle. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa qaybtii labaad ee qisadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Go'doomintii kadib waxaa Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiis ha ahaatee, soo maray imtixaankii ugu cuslaa ee noloshiisa shakhsiyadeed. Hal sano gudihiis waxa uu ku waayey labadii qof ee sida weyn u taageeri jiray. Markii hore waxaa geeriyooday adeerkiis Abudaalib oo ahaa gaashaankii ka difaaci jiray dhibaatada Quraysh. Dhowr bilood kadibna waxaa geeriyootay xaaskiisii uu jeclaa, hooyadii mu'miniinta Khadiija Alkubraa, Allaha ka raali noqdee. Sannadkaasna waxaa loo bixiyey sannadkii murugada. Isagoo raadinaya meel uu dacwadda gaarsiiyo, waxa uu aaday magaalada Daayif, laakiin dadkeedii waxa ay kula kaceen diidmo iyo dhibaato tii ugu xumeed. Way ku qayliyeen, waxayna u direen carruurtoodii iyo addoommahoodii si ay u dhagaxeeyaan, ilaa ay kabihiisii sharafta lahaa dhiig ka buuxsameen. Halkaas ayuu Alla ugu soo diray Malaku Jibriil iyo malaa'igtii buuraha, waxayna u sheegeen in haddii uu rabo ay u samaynayaan in labada buurood ee Daa'if ay ku dumin doonaan. Laakiin Nebiga naxariistiisa waxa uu yidhi: "Maya, waxaan rajaynayaa in Alla uu ka soo saaro dhabarkooda kuwa Alla caabuda oo aan waxba la wadaajin." Murugadaas iyo dhibaatadaas kadib, Alle waxa uu siiyey hadiyaddii iyo deeqdii ugu weyneed. Waxa uu u kaxeeyey safarkiisii mucjisada ahaa ee Al-Isra walmicraaj. Hal habeen gudihiis, Jibriil waxa uu ka kaxeeyey Masjidul Xaraam ee Makka, waxa uuna geeyey Masjidul Aqsa ee Qudus, halkaas oo uu ku tujiyey dhammaan ambiyadii Alle. Intaa kadibna waxaa kor loogu qaaday samooyinka toddobada ah, halkaas oo uu kula kulmay ambiyadii uu ku arkay mucjisaadka waaweyn. Ugu dambaynna waxa uu si toosa ula hadlay Alle subxaanahu wa tacaala, halkaasoo loogu farad yeelay shanta salaadood. Safarkii mucjisada kadib, rajadii waxay ka timid jiho cusub. Dad ka yimid magaalada Yasrib oo markii dambe loo bixiyey Madiina ayaa la kulmay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xilligii xajka, waxayna qaateen diinta Islaamka, waxayna la galeen heshiiskii Caqaba, kii koowaad iyo kii labaad, iyagoo ballan ku qaaday inay difaaci doonaan Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, haddii uu soo haajiro. Markii ay Quraysh aragtay in muslimiintii ay heleen guri cusub, waxa ay dejiyeen shirqoolkoodii ugu dambeeyey, waxayna isku raaceen inay si wadajira u dilaan Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laakiin Alle ayaa ka badbaadiyey. Habeenkii shirqoolka waxa uu si mucjiso leh uga baxay gurigiisa, isaga iyo saaxiibkiis Abuubakar, waxayna ku dhuunteen godka Thawr 3 maalmood. Markii ay cadowga soo gaareen afaafka godka, Abuubakar wuu baqay, laakiin Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dejiyey ereyadii Qur-aanka lagu sheegay, wuxuuna ku yidhi: "Ha murugoon, Alla ayaa inala jira eh." Safarkii adkaa kadib waxay si nabada ku gaareen magaalada Madiina. Soo dhoweyntii loo sameeyey waxay ahayd mid taariikhi ah. Rag, dumar iyo carruur ayaa waddooyinkii isugu soo baxay, iyagoo ku luuqaynaya nashiidadii caanka ahayd. Maalintaasna waxay ahayd bilowga cutub cusub oo taariikhda Islaamka ah. Imaanshaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee uu Madiine imaaday ma ahayn oo keliya badbaado, balse waxay ahayd aasaaskii ummadda iyo dowladdii Islaamka. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday waxay ahaayeen kuwo muujinaya xigmaddiisa hoggaamineed. Tallaabada koowaad waxay ahayd dhismaha masjidka.
Waxa uu dhisay masjidkii noqday xarunta cibaadada, waxbarashada iyo maamulka. Tallaabadii labaadna waxay ahayd walaalaynta muhaajiriinta iyo ansaarta. Waxa uu walaaleeyey muslimiintii Maka ka timid iyo kuwii Madiine joogay, taasoo abuurtay isjacayl iyo iskaalmayn aan horey loo arag. Tallaabadii saddexaadna waxay ahayd inuu dejiyey dastuurkii Madiina. Waxa uu dejiyey dastuurkii ugu horeeyey ee qoran ee adduunka, kaasoo nidaamiyey xuquuqda iyo waajibaadka muslimiinta iyo qabiilooyinka Yuhuudda ahaa ee Madiina degganaa, isagoo dhisay bulsho ku wada nool nabad iyo cadaalad. Laakiin cadowgii Islaamka halkaas kuma dayn, waxayna bilaabeen inay halis geliyaan nabadda dowladda cusub. Dagaaladii uu galay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma ahayn kuwo gardaro ah, balse waxay ahaayeen kuwo difaac iyo ilaalinta diinta ah. Dagaalkii koowaad ee uu galo waxa uu ahaa dagaalkii Badar, sannadkii labaad ee Hijrada, wuxuuna ahaa dagaalkii kala saaray xaqa iyo baadilka. 313 qof oo muslimiin ah oo hub liidata wata ayaa la kulmay 1000 gaalo ah oo si fiican u hubaysan, laakiin Alle waxa uu ku kaalmeeyey muslimiinta malaa'igtiisa, waxayna gaareen guul taariikhi ah. Dagaalkii labaad ee uu galo waxa uu ahaa dagaalkii Uxud, sannadkii saddexaad ee Hijrada, wuxuuna ahaa cashar ku saabsan adeecidda amarka. Muslimiinta waxay gacanta ku hayeen guusha, laakiin markii qaar ka mida gamuulaydii ay amarkii nebiga jabiyeen, guushii waxay isku beddeshay dhibaato. Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagana waxaa soo gaaray dhaawac culus, laakiin samirka iyo adkaysiga asxaabta ayaa badbaadisay xaaladda. Dagaalkii saddexaad ee uu galayna waxa uu ahaa dagaalkii dhufaysyada, dagaalkii Qandakh, sannadkii shanaad ee Hijrada. Ciidan isbahaysi ah oo gaaraya 10,000 ayaa isugu yimid inay Madiino tirtiraan, laakiin taladii Salmaan Al-Faarisi ee ahayd in dhufaysyada la qodo iyo samirkii muslimiinta iyo ugu dambayn duufaantii Alla uu soo diray ayaa fashilisay isbahaysigii. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu halkaas ku muujiyey mucjisooyin, sida in cunto yar uu tiro badan ku quudiyey. Dagaalkii afraadna waxa uu ahaa heshiiskii Xudaybiya, sannadkii lixaad ee Hijrada. Inkastoo ay u muuqatay heshiis ay muslimiinta ku liiteen, Alla waxa uu Qur-aanka ku magacaabay Fatxul Mubiin, guul cad, wuxuuna albaabada u furay faafinta dacwada si nabad ah. Dad badanna way soo islaameen. 2 sano kadib heshiiskii Xudaybiya, Quraysh ayaa jebisay heshiiskii. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu Maka la aaday ciidan 10,000 ah, waxa uuna ku galay si nabad ah oo aan dhiig ku daadan. Dadkii isugu yimid Kacbada agteeda oo ahaa kuwii dhibaatada u geysanayey 21 sano, waxa uu weydiiyey oo uu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samaynayo?" Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan kaa filanaynaa wanaag, waxa aad tahay walaal sharaf leh." Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku yidhi hadalkiisii taariikhiga ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Taga, xor ayaa tihiine." Waxa uu adduunka tusay cashirkii ugu weynaa ee ahaa cafiska iyo naxariista. Waxa uuna nadiifiyey Kacbadii oo wuxuu ka saaray sanamyadii oo dhan, isagoo ku celcelinaya: "Xaqa ayaa yimid, baadilkana wuu suulay, baadilku waa mid suulo ah." Sannadkii 10aad ee Hijrada waxa uu gutay xajkiisii ugu dambeeyey, Xajatulwadaac. Buurta Carafa waxa uu ka jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay oo ahayd dastuurka xuquuqul insaanka ee Islaamka, wuxuuna ka hadlay sinaanta, dhowrista dhiigga iyo maalka, xuquuqda haweenka iyo in laysku xukmo kitaabka Alle iyo sunnadiisa. Wuxuuna ku yidhi asxaabtiisa: "Miyaan idin gaarsiiyey fariintii?" Markay u marag kaceen, waxa uu fartiisa kor ugu taagay samada isagoo leh: "Allow marag ka ahow." Halkaas ayaana waxaa lagu soo dejiyey aayaddii ugu dambaysay ee sharciga. Allana waxa uu yidhi: "Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinna, waxaana idinku taam yeelay nimcaddayda, waxaana idinkaga raalli noqday Islaamka diin ahaan." Xajkii sagootinta kadib, nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuu xanuunsaday, wuxuuna dareemay in ajishiisii ay soo dhowdahay, wuxuuna asxaabtiisa kula dardaarmay salaadda iyo daryeelka wixii gacantooda ay hanato. Maalintii Isniinta ahayd, 12-kii Rabiicul Awal sannadkii 11aad ee Hijrada, isagoo 63 jir ah, ayay ruuxdiisii sharafta lahayd waxay ku laabatay Rabbigeeda. Geeridiisa waxay ahayd musiibadii ugu weyneed ee ku habsatay ummadda Islaamka. Asxaabtii way naxeen. Cumar ibnu Khadaab wuxuu diiday inuu rumaysto, laakiin Abubakar As-Sadiiq ayaa ummadda dejiyey, waxa uuna jeediyey khudbaddiisii caanka ahayd, wuxuuna yidhi: "Qofkii Maxamed caabudiyey, Maxamed wuu dhintay. Qofkii Alle caabudiyeyna, Alle wuu nool yahay, mana dhinto." Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuu dhintay, laakiin fariintiisii, akhlaaqdiisii iyo dhaxalkiisii weli way nool yihiin. Wuxuuna ka tegey Qur'aanka Kariimka ah oo ah hadalkii Alle ee la dhowray, sunnadiisii oo ah hago nololeed, ummad Islaam ah oo maanta gaartay in ka badan 2 bilyan oo qof, iyo fariin caalami ah oo ku dhisan naxariis, cadaalad iyo nabad. Waxa uu ahaa addoonkii Alle iyo rasuulkiisii, aabbihii naxariista badnaa, hoggaamiyihii caadilka ahaa, saaxiibkii daacadda ahaa iyo ninkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.